Professor Ibraahim Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa ka hadlay colaadda madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti u qabaan Somaliland. Ibraahim Meecaad oo warramay warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka xun yihiin horumarka Somaliland iyo heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya. Wuxuu ka warramay dadaalka ay ugu jiraan labadaas madaxweyne inay carqaladeeyaan heshiiska Itoobiya, laakiin aanay awood u lahayn. Professorka oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlayaana waxa uu yidhi:
بسم الله وثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. Waxaan doonaya in waxaan yar iftiiminaya labada nine hareeraha inaga joogayay, labadan magaalo, Muqdisho iyo Jabuuti, iyo labada nina halkaa hogaanku hogaamiya. Waa kuwan waasheen marada dhigtay. Waxay la waasheen iyagaa og, innaguna waynu ognahay. Walaalkay maxay wax ugu kordhayaan? Wax weliba xaq u leeyahay muxuu walaalkay u helayaa intay la waasho maanta? Xataa hadduu cadowgaaga yahay, dee cadowgaa meel cadow Somaliland ku noqotay garan maynae, in la waasho mahadde ila wixii xaq buu leeyahay, cadowgaagu xaq u leeyahay uu helaya, ama waala maha waala. Waxaan markaa kolba mid baanu in yar ka sheegaynaa backgroundka iyo taariikhda iyo siyaasadda xaaliga ah ee maanta ay wadwadaan. Waxaanu soo qaadan horjoogahan Xamar, Madaxweyne Xasan Sheekh. Afkiisa labada dhinac buu midba wax ka sheegay. Mar wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa Al-Shabaab. Markuu arrintan, maxaan ku dhahaa, MUO-gan uu helayna, MOU-gan mu arkayna, wuxuu yidhi albaaba anaan garaacin baanu garaacayno oo taxaaluf baan la samaysanaynaa Al-Shabaab. Masaajidada uu khudbadeeyo, jihaad ha la galo, dad kicin buu bilaabay isagoo madaxweyne ahoo ku nool under chapter 7, under United Nations auspices ku nool, maxaan ku Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay gacanta ku hayso ayuu ku bilaabay. Waxaan jihaad baan la gelayaa Itoobiya iyo Somaliland. Wuxuu ogyahay Itoobiya in 65% ama more waddanka iyadu gacanta ku haysaba, oo hadday ka baxaan tomorrow aanu jirayn Somaliland jirayn, ee take over bahalahan Shabaabku ay gacanta ku dhigayaan markiiba. Haddana waxaas ku hadlayay isaga oo aan garhkii iska xiirin oo xiiqsan oo waxaa ku hadlayay. Halkaa markuu wax marinayo, haddaanu taariikhdiisii dib ugu noqonana, isaga iyo reerkiisaba marbay refugee ku ahaayeen Hargeysa. Waa markuu Cabdullaahi Yuusuf xabashada u keenay uu gamta u joogsaday iyo maxaakinta iyagoo abuureen iyo balaayada isku sameeyeen. Isagaa ku noolaa shakhsiyan iyo carruurtiisa iskuullada iyo cashuurta Soomaaliya laga bixiyo carruurtiisa ka baxay. Wuxuu ku dacweeyaa Somaliland waa colony aan leenahay. Adduunku wuxuu leeyahay sootaan maanagaa moodaynin in Afrikaanku ay colony isgumaystaan oo ay colony iyo wax yeeshaan. Caddaanku unbaa waxaa lahaan jiray siday, maxaan ku dhahdaa, adduunyada wax ula saxeexda. Ninka caynkaa lehi number one xor maaha. Waxaa lagu xukumaa under chapter 7, Security Councilka xukuma, kolba penholderka dowladda ah ayaa xukunta. Sanadkii dhaweyd baa lagu yidhi xoroobo oo aan iska tagno. Ciidamadii meesha joogay UN T wixii xoroob ma xoroobi karaynin, nala jooga bay idhaahdeen. Wan yar baa loo jeediyey inay kusii jiraan under chapter 7. Waa ka caynkaa lehee waxbaan colony inuu ku sheegaya Soomaaliya anaale. Waa ka meel walba jirjiray, ma tirin karayna dee. Ururkii Africa, kii East Africa, kii meel kasta ay Masar buu tago. Masar baa isagoo nool la caayay oo uu ku yidhi madaxweynihii Masar: "Yaa shacbu Masar, sida kuwan ha noqonina, sida kan iyo ag jooga dadkiisa iyo isaga sidiisa ha noqonina," buu isagoo nool ku hor yidhi. Markaasuu ku leeyahay: "Laa mu'aakhada yaa ra'iis, don't take it serious, umaan jeedin sidaa." Waanu yidhiba sida kuwan ha noqonina. Taa ka kaalay. Markuu tegay Italy, Talyaanigii buu beriyo nagu soo noqda, kii samaarsan jiray, please nagu soo noqda oo plantationskii niba Janaale iyo wixii ku soo noqda iyo dadkaad shilinka siin jirteen. Taas markaa wuxuu dalbaday in isticmaalka dib ugu soo noqdo. Maxaa ku xigtay? Farmaajo oo madaxweynihii isaga ka horreeyey ah isna wuxuu dalbaday, uu tuugay in dib loogu celiyo trusteeshipkii ay ahaayeen markii 1960 inagu aan u tagnay.
Ee gacanta lagu hayey waa gacanta nagu qabta buu yidhi, weliba bilxarfi lwaaxid wuxuu yidhi, weliba haddaa danna laga leeyahay garbaduub noo qabta oo buu yidhi na qabta oo nageliya isticmaar. Kuwa Somaliland maanta daba ordaya waa labadaa ra'iisa isku xigay ee labaduba midna isticmaar u yeedhay, midna United Nationska u yeedhay, oo labaduba leeyihiin isma xukumi kareene na xukuma. Yaa dadkii independentka ahaa ee sovereignka ahaa ee Somaliland ahaa ee ictiraaf ka maqnaa ee walaalihii oo jaar yihiin dhiil la galay, maxaan ku dhahdaa, labada shacba u dana oo xaaladoodu waa kuwa maanta labada Xasan Sheekh iyo kii ka horreeyey kii ka dambeeyeyba xaaladoodu waa kuwa. Ismaaciil Cumar intaana ra'iiska u iman Heritage shir bay ku qabteen ina Heritage ka madaxweyne Jabuutiya ayaa wuxuu yidhi maalintaas waan xasuusanoo Isniin baa ahaydoo January 1deedii 2024, maalin madow baynu ahayd markaanu maqalnay MOU-gii, maalin madow baynu ahayd buu yidhi. Maanaan seexan oo afkiisii quote bixarfil waaxid, hurda ma jirto. Wuxuu kaluu yidhi waxaan na xoreeyey oo na caawin jiray Soomaaliya. Halkaasaan doonaya inaan in yar iftiimiyo. Soomaaliya waxay isbarteen markii ay Xamarna ahayd caasimada laga xasuuqayo Somaliland, Jabuutina ahayd, maxaan ku idhaahdaa, gacanyaraha xasuuqa ee dadka u soo celiya ee loo haddow keena xasuuq iyo xasuuq kalkaal. Markaasay finis barteen waddanka xornimadiisa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa iyo Charles de Gaulle baa kala saxeexday oo u caddeeyey oo yidhi Soomaaliya haddaanu nahay ma doonayno anagu Jabuuti, xoog kuma doonayno, iyagay jirtaa anytime ay ka adamaan in adeeg kula joogaan, inay xoroobaan, inayna xoroobin, it's up to them. Odaygii ninkan adeerka u ahaa, maxaan ku idhahdaa, Xasan Guuleed wuu joogay. Sidii baa lagu kala saxeexday. Sidii baa markii ay waqtigii yimina intii magaciina laga bedelay, maxaan ku dhahay, ay ku noqdeen. Meel ay feenis ku arkeen ma jirto. Dad bay noqotay caawiye Soomaaliya na caawisadii 61kii Xayla Salaasa markuu Ciise oo dhan soo mustaafuriyey uu ku soo tuuray ashaca ilaa ogaaskoogii ilaa caruurtii ilaa dumarkii ilaa isticmaarka Faransiiska ku jiro saasuma u daaweyn, kelmad ma odhan karin. Somaliland baa oo dhan baa laga gurmado, Hargeysa laga gurmaday, Burco laga soo gurmado, Gabiley baa la gurmado, Boorama laga gurmaday. Ummadda saasaa gargaar kaamila loogu geeyey. Wixii madax ahaa ugaas ka mid ahaa taariikhda way ku qoran tahay. Brand new Land Rovers baa farta laga saaray, Hargeysa la keenay, filooyinkii Ingiriisku ayaa la dejiyey. Waa kow andabadaadii markii xornimadoonkii dadka ku dhintay dee Xamar ma ahayn, Xamarkuna ma aqoon, reer Somaliland ba ahayd dadka soo jeeda. Xamar baanu joogno marka aynu ka sheekeynayno xornimadii Jabuuti iyo dadkan dhintay iyo waxaan way yaabi jireen. Maxaa waaye Jabuuti bay odhan jireen, kelmaddaasay odhan jireen, maxaa waaye? Mid mid yar xariif oo maqlay odhan jiray Soomaalanda kale waaye. Allora ani maxaa iga galay? Marka way iska dhaqaaqi jireen. Halka ay nafar Hawiye aye ma nafar Majeerteene kaga dhintay, Master Heritage soo sheeg, go back to history. Dagaalkii ay Jabuuti la gashay Eritrea ayaa ku dhintay dadka soo jeeda Somaliland, Isaaq iyo Gadabuursi ayaa u badan. Jabuuti yaa dhisay? Xoolihii Jabuuti lagu dhisay yaa lahaa? Mayna Cumar Gelaa lahaa, Dirdhabu jooge. Dad ka soo jeeda Somaliland baa lahaa, Isaaq baa lahaa oo badnaa iyo Gadabuursi, khusuusan Isaaq baa lahaa. Intaasoo jeer weeyaan waxaa Ciise la caawiyey. Isna wuxuu yidhi walaalahay Xamar baa na caawiyey, 2000 oo kilomitr intuu ka dul booday. Ama Ismaaciil Cumar wuxuu rumaysan yahay haddii aan noolaano inuu dhimanayo. Waxaan leeyahay, Master President, waxba dhiman maysid. Labada dekadood iyagaa iscamiraya, labada dadna awalna walaalay ahaayeen, idinkuunbaa dembigoo dhan iska lahaa xukunkaay. Alqaryatayn Muqdisho iyo Jabuuti xasuuq iyo xasuuq kalkaale, laakiin shacabka Jabuuti weli waa walaalo ayaanu nahay. Laakiin jaahilnimada intaa leeg iyo cudurka aad ku beerteen, sida nin dhallinyaru ahaa kaa Heritageka madaxda ka ah ee weliba muthaqafa mutacalima wax baadho wax og, he doesn't know waxaan ka sheekeynaya anu maanta. Hadduu og yahayna dee waa bisada indhaha isku qabanaysa. Somaliland way dhaqaaqday, cidna duulimaad kuma aha.
Labadiinaba inay caawisaa laga yaabaa. Saliiddaa maskaad iibinaysaan joojiya, cidina idiga iibsan mayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabilahi towfiiq.